Sheekh Cabdilaahi Cumar Sheekh Dowle oo ku magac dheer Sheekh Rusheeyare oo dhowaan soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa xarun cilaaji si rasmi ah uga furay magaalada Boosaaso, taas oo lagu quraan saaraya dadka dhibanayaasha u ah xanuunada kala duwan ee ilcaynta, sixirka, jinka iyo wixii lamid a. Sheekh Cabdilaahi Cumar Sheekh Dowle ayaa ugu horeyba maalintii waxa uu ku qaabilay xarunta ee dad dhibanayaal u ah xanuunada kala duwan ee ilcaynta, kuwaas oo xarunta u yimid sidii loogu daweyn lahaa ee kalaamka Eebe. Sheekh Rusheeyare ayaa waxa uu ka warbixiyey xarunta cusub ee uu ka furay Boosaaso iyo imaanshihiisii uu gobolka Bari uu kusoo gaaray. Waxaa kaloo uu sheegay sheikhu in uu toddobaadyada soo socda uu kusii sugnaan doono magaalada Boosaaso. Dhinaca kale waxa uu fariin u diray bulshada reer Boosaaso ee dhibanaha u ah ee xanuunada kala duwan ee ilcaynta, ayna isagoona ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xaruntan cusub ee halkan looga hirgeliyey. Waxa uuna sheegay inuu iimaan karo qof kasta oo dhibana u ah xanuunada kala duwan ee ilcaynta, sixirka, jinka iyo wixii lamida.
رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى وسلم على رسول الكريم. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala aynoo suurageliyey in maaragta aan ku anfacno aayaadka Ilahi subxaana wa tacaala ama aan ku caawino walaalaha innaga maaragta Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ku nool deegaanada Puntland. Ilaahay baa mahad, Ilaahaygaas baa mahadda iskale maaragta inoo suurageliyey in maaragta aan ummadda u shaqayno ama magaalada aan u imaano dana gaar annagoo leh ama maaragtay arrimaha annagana khuseeyo. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray walaalaha ee deegaanka degan iyo nawaaxigiisa in maaragtay ay helaan ama nasiib ay u helaan aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan la garab istaagno. Waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso insha Allahu tacaala. Galabtana waxaan si toos uga bilaabay ama saakada hore aan bilaabay oo qaybta ragga, qaybta dumarkana waa gelinkii dambe oo maanta ah oo si toosoo rasmi ah u bilaabatay shaqadii cilaajinta ah ay ahayd aan ummadda muslimiinta aan u hayay ba xaqiiqatan aan ka bilaabay magaalada Boosaaso. Maanta oo Isniin ahayd, taariikhdun 5 ay ahayd. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala maalmo yaroo kooban inaan joogi doono biidni Illahi tacaala. Ugumaana soo talagelin markii hore magaalada inaan ka bilaabay cilaajin, arrimaha aniga ii gaar baan u imid, laakiin Ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala walaalahayga reer Boosaaso iyo maaragtay deegaanada Puntland dadka degan intaba inay maaragtay ay ka faa'iidaystaan intii Ilaahay u calfo in Qur-aanka Ilahi subxana wa taala ay ka faa'iidaystaan, maadaama baahiyo gaar ay qabaan ama Qur-aanka ay u qabeen oo anigiina dana gaar aan u imid magaalada. Codsiyo badan iyo baahiyo badan kadib waxaan go'aansaday insha Allahu tacaala inaan nagaado oo magaalada Boosaaso aan ku nagaado, hooshii aan ummadda muslimiinta aan u hayn aan ka qabto insha Allahu tacaala intaani aan joogo. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inta Ramadaan ka dhiman inaan sii joogi doono biidnillahi tacaala. Qof kastoo muslim ah ee danaynayay inaan ku kulanno aayaadka Ilahi subxaana wa tacaala oo maaragtay ku sugan deegaanada Puntland, waxaan maaragta u sheegaya insha Allahu tacaala maalmo yar oo kooban inaan joogi doono Boosaaso biidnillahi tacaala. Subaxii waxaan u shaqayn doonaa raggii baan u shaqayn doonaa oo qaybta quraansaarka ah, galabkiina waxaan u shaqayn doonaa insha Allahu tacaala qaybta dumarka. Xaruntana waxay ku taallaa magaalada Boosaaso, laanta hawada, gaar ahaan wadada eelboorka aada, meesha ay ka soo horjeedana waa cafeteria maasha Allah loo yaqaano, ama xaafadda la yidhaahdo Boqolka Buush markaad soo dhaafto oo dhinacaaga midig ay maaragtay ka soo qabanaysaa xarunta eelboorkana maaragtay way saarantahay insha Allahu tacaala. Marka qof walba muslima waxaan leeyahay Ilaah subxana wa tacaala ha ku caafiyo. Kan caafimaadka bixiyo waa Ilaah subxaana wa tacaala, xanuunkan isagaa keena. Hada wabillahi tawfiiq.
Faadumo Cabdiweli Daahir oo ka timid magaalada Garowe iyo Maariye Axmed oo uga timid xaafad kamid a magaalada Boosaaso oo nasiib u yeeshay maalintii koowaad dadka ee halkan lagu quraan saarayo ayaa ka warbixiyey imaanshahoodii iyo fursadda ay heleen. Waxayna sheegeen inay muddo dheer ay raadinayeen sheekha, qorshahooduna ah in ay magaalada Muqdisho caasimada dalka u aadaan, balse nasiib wanaag ay ka warheleen in uu sheekhu yimid magaalada Boosaaso.
Aadma Cabdiweli Daahir, waxaan ka imid magaalada Garowe, waana ku faraxsanaa sheekh inuu Puntland noogu yimaado. Waxaana jeclay inaan Xamar u aadna haddii Ilaahay idmo, laakiinse alxamdulilah muddo badan baan raadiyey. Maadaama uu noogu yimid Boosaaso, waxaan go'aansaday inaan soo ogaado inuu shaqaynayo iyo inuu xagga loogu tegayo. Ilaahayna waa nagu guuleeyay, alxamdulilah, waana ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin intii sheeqa soo garab qaadatay oo meesha nagu soo dhaweysay. Waxaan leenahay dhammaantiin Ilaahay ha idinka baxa, Ilaahay sharaf ha idin siiyo.
Bismillah, magacaygu waa Maariya Axmed, waxaa uga imaaday Boosaaso, xaafad Boose ka mida baa deganaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa Qur-aanka sheekha iyo ducadiisa in Ilaahay aniga iyo inta islaam oo xanuunsanba uu caafimaad ku siiyo. Jaamacadda ka imaaday waa laii sheegay, sheekhana Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo, ducada iyo Qur-aankuuna siiyey.
Xagaaga ahaa fasaxa markaa jaamacadda lii fasaxo waa rabay inaa Xamar uga tago, laakiin wuxuu yimaaday magaalada Boosaaso kula kulmay.
Cabdixakiin Jookar, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.